Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag Stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono arrimo xasaasi oo ay qeyb ka yihiin qaxootiga Somaliland ay aqbalayso ee dalkaasi Afghanistan iyo war ka soo baxay Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya oo qudhoodu ka jawaabtay, fariinna u dirtay Mareykanka oo ku aadan in Somaliland ay markaasi magangelyo siiso qaxootiga dalka Afghanistan kasoo baxaya, ka gadaal markii dalkaasi ay la wareegeen kooxda dagaalyahanada ee Taalibaan. Waraysigan waxaanu kaga hadli doonaa arrimo dhowr ah iyo sida markaasi ay wax u dhaceen, Mareykanka oo go-aankiisii dib u dhigay, islamarkaasna u muuqda mid ka laabanaya go-aanka uu doonayay in markaasi Somaliland ay ku martigeliso qaxootiga Afghanistan. Arrimahaasi ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa waraysigan oo uu qeybiga leeyahay Aadan, Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo ka mid ah golaha deegaanka ee dalkaasi Ingiriiska. Si toosa ayuu qadka ugu jiraa xildhibaanku. Mudana, soo dhawow.
Waa dhawahay, Maxamedow.
Waayahay, bal marka hore mudane, maxaa ka jira sida Somaliland ay sheegtay in qaxooti Afghanistaaniyiin ah ay qaadanayso oo lagu magan gelinayo gudaha Somaliland?
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Horta warkaas wuu jiraa oo haddaan dib u soo qaato, jariirada loo yaqaano AFP, waa jariirada loo yaqaano Agency France Press, waa qoraal, waa wargeyska ay leeyihiin dowladda Faransiisku. Wuxuu soo baxay 7-kii bisha August. Marka wargeygaas ku qornaa English, wuxuu yidhi "Somaliland ready in Afghanistan refugee". Marka wuxuu yidhi Somaliland waxay diyaar u tahay inay qaabisho macnaha Afghanistanka, macnaha qaxootiga Afghanistan. Waxaa kale uu yidhi sidaan la soconno waxaa arrintaa aqbalay oo ogolaaday buu yidhi, oo macnaha principalka aqbalay inay qaataan wasaaradda arrimaha dibadda. Inuu hadlay Jimcihii ayaa sheegay isugu inay ogol yahay arrintaas ay qaataan ilaa 10,000 oo dadka Afghanistania, kuwaasoo ka soo cararaya dalkaasi dagaalada kusukay ku buray. Intaas way inta ay yaryaradu qortay. Midda kale, dadka halku jira waxaan u sheegayaa, jaraa'ida caalamka sidiisaba wax aan xaqiiqo ahayn ma qoraan. Hadday wax la saaraya ganax baa la saaraa, oo qaarkood wax la ganaaxa dhowr boqol oo kun. Marka way iska ilaaliyaan wax aan rasmi ahayn inay qoraan. Waxaan waa rasmi. Weliba marka ay hadlayaan waxay leeyihiin arrintan waxaa ku dhex jiray nin ay ku magacaabeen, ay u magacaaban safiirka Soomaaliya ama Somaliland ama wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka, way nin ka shaqeeyay arrintan ee isku xidhkay wax o dhan qaabilsanaa. Marka arrinta waa arrin xaqiiqa oo jirta.
Waayahay, arrintan dabcan Somaliland xornimo dal haysta ma ahan, welina waxaa awoodaha dhanka badda, cirka, dhulka intaba maamulkooda lagala hadla geyga Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee saldhigga u yahay Muqdisho. Arrintan sidee bay uga falcelisay?
Wallahi arrintan waan ka daba tegey oo baaritaan baan ku sameeyey. Waxaan doonaya dadka inaan xaqiijiyo in wax aan rasmi un baan anigu ka hadli karnaa, wax kutirtiina ma hadli karno. Dowladda Soomaliya markay arrintaa maqashay waxay la xidhiirtay dowladda Maraykanka. Sida aan warka ku haynana, dowladda Maraykanka ayaa ka codsatay dowladda Imaaraadka oo ku tidhi waxaan idinka codsananaa ilaa 10,000 oo maaragtay refugee, macnaha qaxootiya, ilaa 20,000 aa qaadataan, inta meel loo helayo aad sii haysaan. Markaasay marka Imaaraadkuna ay kusoo wareejiyeen Somaliland oo kala hadleen inay dowlad saddexaad u wareejiyaan. Taas horta waxa weeye waa arrintaasi sida ay u dhacday. Taa markii ay dhacday kadib, dowladda Soomaliya maqashay, wasaaradda khaarija markay maqashay way la xidhiirtay Maraykanka. Waxay tidhi arrinta noocaas anigu raalli kama nihin, sovereigntyga Soomaaliya ama macnaha madax banaanida Soomaaliya anagaa mas-uulka dowladdeeda iyo annagana UN fadhiya dowladda wakiilka ma aqbalayna buu yidhaha. Markaa in dal dhibaataysanba lagu soo riixo oo la keeno qaxooti kale oo maaragtay aan ognahay weliba inuu dalka Afghanistan ay yihiin dad madax adag oo dhibaatooyinka alwaaha kula jiraan la garan karo, haddana annagu raalli kama nihin in dalka la keeno ay waqti dheer qaadan karto qaabilaadooda iyo securitygooda iyo dhibka ay ka iman karaan fara badan yahay. Saas u diiday marka.
Waayahay.
Marka anigu marnaba aqbali ma, waa caddeeya, marnaba aqbali ma.
Waaya, maxaa iska bedelay diidmada Soomaaliya ay ka muujisay arrinkaasi, go-aanka Maraykanka iyo Imaaraadku ay doonayeen In maaragtay gaar ahaan Imaaraadku doonaya in Somaliland saldhig looga dhigo dadka kasoo cararaya Kaabul ama Afghanistan.
Waxa weeyaan, dadka waxaan u sheegaya waxa weeye, horta Soomaaliya waxay toos ula hadlaysaa iyadu Maraykanka. Imaaraadka waxaan wada waa dilaal soo dhexe oo dhex ordaya meesha wadanihiisa gaara ka wata. Markii uu diiday ayuu doonayaa Somaliland inuu geeyo. Horena uu ugu guulaystay arrimo noocaas inuu geeyo oo lacag yar oo sandareeraha ay siiyaan qoladan maaragtay meesha maamulka Somaliland fadhida. Marka Soomaaliya marka waxay toos ula hadlaa mar walba Maraykanka. Haddaan tusaale dadka kusoo qaato, halkaan tusaale kale kusoo qaato labaad oo aan ka lahayn, waxaa jirtay 2018-kii markii ay dowladda Soomaalidu ay ka gudbisay, waxay ka gudbisay dacwad bishii March saldhigga military ay ka furanaysay dowladda Imaaraadka, waa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu joogay.
Berbera.
Markaasoo ay UN-ta ay ku sheegeen oo idhahdeen saldhigga ay ka furatay Imaaraadku ka furanayaan waqtigaasaan sheegaya 2018-kii. Waa tusaale aan ku sheegaya macnaha sida uun dowladda Soomaalida Maraykanka u dhex dhigayso xalada UN-ta Maraykanka ay toos u dhex dhigayso, ay ka aragtay inay khalaad ka sameynayaan Imaaraadku. Waxay yidhahdeen markaa saldhigga military ee ku yaalla magaalada Berbera ee ay Imaaraadku wadaan inay ka dhisaan, kaasoo lagu talagalay in laga duqeeyo dowladda Yeman, anagoo raalli kaman yihiin. Taasina waxay dhibaato u keenaysaa dadka halkaa degan iyo madax banaanida Soomaaliya. Isla markaaba haddana ninka loo yaqaano Masar Abukar mar labaad buu ku celiyey. Haddana 2019-kii ayuu haddana dacwadii mar labaad gudbiyey 4-tii Sebtembar. Imaaraadkii waa ku qanceen. Markaa waa lagu qanciyey Imaaraadki, waa lala shiray, UN taa la shirtay. 19-kii ayay ku dhawaaqeen markaa inay saldhig ka qaadeen. Taasi markaa waxay ahayd mid Soomaalidu ay faragelin ku samaysay, macnaha saldhiggaasi militariga ahaa oo ahaa saldhig military oo nasiib darrada dhacday uu yahay oo ah 70 kilomitr oo isku wareega. Saldhigga haddaan dib ugu noqdo oo dadka dhalinyarada aan garanay aan dib u eego, saldhiggan wuxuu ahaa saldhig military oo beriga hore ahaan jiray oo gacmurooj ay u kala wareegeen Maraykanka iyo Ruushku. Ruushku wuxuu la wareegay 1970-kii. Waxaana Soomaaliya siin jiray bir walba 40 milyan oo dollar oo waqtigaa jooga, iyo weliba qalabka Maraykanka oo Soomaaliya laga caawin jiray, macnaha ama diyaarad ha noqoto ama maraakiib ha noqoto, xagga ciidamada Maraykanka laga caawin, Soomaaliya laga caawin jiray. Halkaas ayay markaa Somaliland iyadu waxay ka qaadanaysa keliya 13 milyan oo dollar ayay aqbaleen inay qaataan, saldhigaa ka qaataan sanadkiiba, meesha 40 milyanka Soomaaliya ka qaadanaysay, oo weliba ay siiyeen 70 kilomitr square ah dhul ah ay siiyeen, oo aan la ogolayn markaa in xataa gabdhuhu galaan ama qof bini'aadan hadduu galo aan la geli karin. Marka khalaadka ay gelayaan Somaliland ayay ka mid tahay arrimaha noocaas oo kale ah.
Waayahay mudane, taariikhda dheer haddaan dib uga soo laabano, qaxootiga Afghanistan ka soo baxaya, haddii ay suuro gasho in Somaliland saldhig looga dhigo, waddo dagaalo ka soo qaxay 20 sano dalkooda lagu dul dagaalamayay, dhibaatooyin badan iyo diif badan ay ka muuqato, Somaliland oo qudhoodu dad badan ay deegaankii shaqayari iyo markaasi dhibaatooyin kale isaga tegayaan, maxay ka dhalan karaa arrinkan?
Waxa weeye, horta dalka Afghanistan wuxuu maaragtay ku caan yahay fidinta extreamka ama waxa loo yaqaano diinta mayaalka adag, oo dhibaatooyinka Soomaaliya raggii keenay oo kamid ahaa Aadan Cayrow iyo raggii kale oo kamid ahaa ninkii dhiman jiray ee la odhan jiray Godane, iyo ragga noocaas waa ragga Afghanistan ka yimi wey. Marka Afghanistan markaa waxay caan adduunka uga tahay dad madax adag oo dagaalada ku barbaaray oo kusoo macnaha lagu soo tacliimiyey. Dhibaatooyinka keeni karta waxa wey markaa dadka Afghanistanka inkastoo laleeyahay waa dad turjubaan iyo dowladda Maraykanka la shaqeeya, laakiin ayaga laftooda waxay leeyihiin dad ehela oo iman kara. Marka halkaa lafteeda security ama amniga khatar bay gelin karaan Somaliland iyo Somalilandba. Waa dad macnaha dhibaatooyinka iyo mayal adeeg uu ku wen yahay. Marka taa lafteeda xagga maaragtay amniga xaggeeda khatar bay ku yihiin Somaliland lafteeda. Laakiin wax nasiib darro ah in dadkii maamulka u hayay ay iyagu maalin walba wax amniga kasoo horjeeda ay keenayaan, oo sidaan hore u sheegayba ay hore dadka ugu ogolaadeen in Imaaraadku ay saldhig ka samaysan magaalada Berbera oo ay duqeeyaan macnaha Xuutiyiinta. Dabeedna Xuutiyiintu marka dambe ay ku dhaarteen in Hargeysa Burco duqeynayaan haddii diyaar ka soo kacdo. Tanna waa tii labaad. Marka waxaa nasiib darro ah dad ay Somaliland u haystaan inay maamulka u hayaan oo maalin walba dhibaato faraha kula jira, iyo dowladdii Soomaalida oo maalin walba iyagii ka qabanaysa gacmahooda oo le war ka daaya, war ka daaya, dadka dhibaata ka daaya. Waa mashkil, waa wax laga cudurbileysto.
Waayahay, maxay tahay marka laga soo tago tillaabooyinka ay dooneyso Somaliland inay dunida dhaqdhaqaaq kaga sameyso, danta kale ee ay kaga dhex aragto in dhibaatooyinka mashaqadahan badan ay ku geedaaman yihiin aad ka sheekaysay Danta ay ka dhex aragto waa maxay oo dadka iyo deegaankaba u dana?
Somaliland waxay u aragtaa uun ayadu macaamilka ay la macaamilayso uun Imaaraadka oo hore ay ula macaamili jirtay unbay dana gaara u aragtaa, iyo ayada oo ah dad ku maaragtay ku caanbaxay inay laaluush qaataan. Waxaan ogeyn in UN tu qaraarada ku saartay berigii hore, qolada loo yaqaano UN Monetary Fundka, berigii 2015-kii ay baarlamaanka Somaliland ansixinayeen, inay UN tu caddaysay in lacaga 10,000 loo qaybiyey oo dadka la siisiiyey loo qaybiyey, sidaana lagu khasbay inay seexaan wax walba oo seexaan. Marka iyagu waa dad aad moodo uun inay lacag laaluushu ay ka qaataan Imaaraadka uun danta.
Waayahay mudane, ugu dambeyntii maxaa la gudboon baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale kan baarlamaanka Soomaaliyaba ama madaxda Soomaaliyeedba, go-aanka la gudboon iyo arrinkaasi kaga hortagi karaan muxuu yahay?
Soomaaliya dee iyada wakiilka Somaliland, Somalia meel aqoonsanya maaha. Wakiilka u fadhiya Soomaaliya, Masar Abukar Baylana, wuxuu maanta yahay waa chairman ku-xigeenka Security Councilka weyn oo madaxda sare ka mid yahay.
Qaramada Midoobey.
Qaramada Midoobay Security Councilka meesha loo yaqaano waa ku-xigeenka, chairman ku-xigeenka wey Soomaaliga, waa nin markaa macnaha shaqo fiican ka haya meesha. Soomaaliya waxaa loo arkaa waddan madax bannaan oo aan la faragelin karin, sidii hore kuwii hore ay u guulaysteenba saldhigga military ay uga xidhaan Imaaraadka Berbereba. Waxa weye hadalka ay yidhahdaan waa hadal la tixgelin karo. Dowladda Soomaaliyana ma aha dowlad ku caan baxday laaluush sida dowladda Somaliland ma aha, maamulka Somaliland ma aha, waa dowlad kelmadii tiraahdo ka dhabaynaysa. Marka arrintaa ay tiri waa arrin suuragal ah oo laga aqbali karo haddii ay yidhahdaan lama iman karaan. Saan maqlay Maraykanka ku aqbalayba, uu ka ogolaaday, wuxuu waxa idinku ayadaan ogolaan la yeeli maayo. Arrinkaas waxaan u malanaya haddii Maraykanku markaa uu kala xidhiidhay Soomaalida kala xidhiidhay inaan la keeni karin meesha. Waayo dee hadhow waxa kharashka bixinaya UN-ta iyo Maraykanka iyo dowladda caalamka bixinaya dadka qaxootiga meesha la keenayo. Haddii marka Soomaaliya ay diido ay tiraahdo dhib baa looga imanaya, lama aqbali karo.
Baarlamaanka Somaliland maxaa loo gudboon?
Baarlamaanka Somaliland fariinta fariga horta baarlamaanka Somaliland waa baarlamaan iminka cusub oo la keenay oo lasoo doortay oo si sharafa lasoo doortay, waa niman dhalinyaro ah, aqoon-yahaniin ah, xisbiyada mucaaradka u badan. Marka ayaga waxaan leeyahay haddii shuruuc noocaas kale la keeno ama haddii kale lafteeda arrimahan ay qarinayaan wasaaradda khaarijigu ay aqbashay, laakiin ay qarinayaan iminka ay ka meerayaan. Waxaan maqlayay waraysi uu bixiyey nin u hadlayay arrimaha dibadda saad iminka aan maqlayba oo su-aal wariyuu weydiiyo arrintaa weydiiyey oo leh anagu waqtigeedaan la sugaynaa. Marka qaabilsan oo madax ka ahay qaybta arrimaha dibadda ee baarlamaanku haddaba gasha arrintaa oo haddaba gasho dadkan dad waddanka lagu aamini kara maaha.
Waayahay.
Haddii aan marka dib u iftiimiyo khalaadka ay galeen oo halkaa aan in yar dadka Somaliland u sheego ama Soomaaliyaba khalaadka ay ka galeen maamulka Somaliland dadkooda shacabka ah, waxaan ka soo qaadan karnaa, kusoo gaaban karnaa ilaa shan qaybood. Ta ugu horreysa waxa weeye dekadda Berbera oo ah dekad qiimo leh oo jawharad ah oo Geeska Afrika ugu wanaagsan, Berbera ka qiimo ka sarreysata Jabuuti, ayaa ay ku baayaceen inay 30 sano ku siiyaan 442 milyan oo dollar 30 sannadood dowladda Imaaraadka. Meesha dekeda magaalada Jabuuti lagu dhisay 590 qaybtii koowaad oo milyan oo dollar, qaybtii labaad containerka lagu dhisay 600 oo milyan oo dollar. Weliba ay sheerka ay qaadanayeen oo la siiyey ay ka dhexaysay keliya Jabuuti iyo Imaaraadka, oo Jabuuti ay qaadanaysay 67%, Imaaraadkiina uu qaadanaya 33%. Meesha markaa ay Somaliland oo ka deked fiican ay ogolaatay in 30 sannadood ay saxeexa dhiibeen 440 milyan lagu dhiso, sheerka ay qaadanayaan uu ahaado in Somaliland inay Imaaraadku qaataan 51%, 30%na ay qaataan Soomaalidu, Somalilandku 19% ay qaataan waddanka cadowga Ethiopia. Oo weliba aan maqlay maalin dhaweyto inay qoreen ay yidhahdaan dekedeeda Berbera ayaa nagu sugaysa alaab. Halkaa waxaa tusaa marka Ethiopia inay siisayba inay dekeda Berbera wax ku leedahay. Marka khalaadka ay galeen kuwaasaa ka mid ah. Khalaadka labaad ay galeen haddii aan soo gaabay wax ka mid ah sidaan sharxayba, saldhigga militariga oo ay bixiyeen waa 70 kilomitr oo square ah oo 30 sannadood la siiyey Imaaraadka aan la geli karin. Kaa markaa waxay ugu talagaleen oo Imaaraadka ujeedada ahayd ay garaacaan, ay duqeeyaan Yeman oo Xuutiyiinta ay duqeeyaan. Xuutiyiinta markaa waxay ku dhaarteen haddii ay diyaar soo kacdo in Hargeysa iyo Burcayo intuu dhow duqeynayaan. Taa lafteeda waxay ahayd marka khatarta labaad Oo ay dowladdii Soomaaliya ka qabatay, oo laakiin dadka maamulka Hargeysa Somaliland iyagu ay ku talagaleen oo ay u bareereen. Haddii Xuutiyiinta soo ridaan maanta, waxna qof celin kara aanu jirin, laakiin taana aan ugu mahadnaqayno in dowladda Soomaaliya ay ka qabatay. Waa laba. Ta kale ee saddexaad oo ay khalaad ka galeen wax ka mid ahaa buurta loo yaqaano Seaman ee ku taalla meesha loo yaqaano, maxaa la dhahaa, Boorama agtiisana macdamo fara badan oo qaaliya oo caalamka ka qaaliya ayay ka aruursadeen oo Chinaha si dhib yar u geeyeen oo ay lacag yar oo waxba ahayn macnayac ay kiisaseen. Marka dhibaatadii ay ku hayaan maamulka Somaliland shacabkooda waa kuwaas. Dadku waa inay ogaadaan oo ay la xisaabtamaan.
Waayahay, Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ee dalkaasi Ingiriiska si toosa ayuu qadka igu waramayey. Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Waraysigeena intaa ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Kulanka xiga inta
Waad mahadsan.